Runtii waxaan u mahad celinayaa walaalaha gacanta ku haya carruurtaa tabaalaysan ee runtii baahiyaha kala duwan qaba iyo wakhtiga ay ku bixinayaan. Ka wasaarad caafimaad ahaan annagu kolley waxa weeyaan waa markii ugu horreysay een isleenahay kolley wax badan ama culays badan oo haysta ka qaadi maysa, laakiin intii tamartayada ammaanta inaan annaguna bal kaga qayb qaadanno wixii taakula ah noqonna maysa haddii Ilaahay idhaahdo markii ugu dambaysay. Waxaanse filaynaa, allana aan ka baryaynaa inay noqoto markii ugu horraysay, marar badan oo dambena haddii Ilaahay idhaahdo inaan intan iyo in ka badanba kaga qayb qaadanno, annagoo ballan qaadnay inaan haddii Ilaahay yidhaahdo maalmaha soo socotana kolley aan keeni doono dhakhaatiirtii, hadday yihiin dhakhaatiirtii qalliinka iyo kuwii jajabkaba, si aan u ogaano xaaladaha kala duwan iyo sida looga qayb qaadan karo ama wax looga qaban karo carruurta dhibaatooyinka haysata xagga caafimaadka. Aniga oo ka hadlaya kuna hadlaya wasaaradda caafimaadka ee gobolka, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Maanta oo aynu joogno ka wasaarad caafimaad ahaan waxaan u joognaa inaan ku wareejinno buskud loogu talagalay carruurta intooda nafaqadarradu ay hayso, taasoo lagala tacaalayo dhibaatooyinka ay keenaan nafaqadarradu. Waxaan ognahay in nafaqadarradu wax kasta ay u nuglayso dadka, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba. Haddii se ay jiri weydo oo lagala tacaalo, ay noqon doonto in dhibaatooyin fara badan oo iman lahaayay u nuglaynaysay lagaga hortago. Waana ka war hayn doonnaa annagu wasaaradda caafimaadka haddaan nahayna, wax badan waxaan siin doonnaa fiiro gaara bahda runtii halkan lagu baxnaaninayo oo ay carruurtu ka kow yihiin dhibaatooyinka kala duwan ee haysta. Waxaanan ognahay caafimaadku inuu yahay nolosha bini'aadanka. Haddii ay noloshii dhanneed caafimaad ku xidhan tahay, qofku hadduuna caafimaad haysanna aan ognahay inuuna wax adeega iyo wax garasho ah iyo wax taakulayna midna uuna helaynin, isaguuna isku filnaanaynin. Annagu waxaan ballan qaadaynaa oon damaano qaadaynaa inaan wax kasta oo caafimaadka ku saabsan annagu aan ka kofargarayno, sida wasiirka wasaaradda caafimaadka au mar kasta ugu heelan yahay sidii looga haqabtiri lahaa bulshada Somaliland meel kastoo ay joogtaba baahiyaha kala duwan ee caafimaad darradu ay keento. Maantana waxaan walaalaha ku wareejinayaa buskudkaas oo dhan 20 kartoon si looga hortago oo ay iyaguna ugu baxnaaniyaan hadba cidda ay u arkaan inay nafaqadarra ay ka jirto. Aad iyo aad baan runtii aan uga mahad celinayaa.
Waxaan halkan maanta noogu yimiday isku-duwaha caafimaadka oo markii ugu horreysay uu arkay sida ugu dhaqsaha badan leh, haddana uga soo jawaabay, annagoo ah ururka Sawad hayana dadka naafada ah, carruurta yar naafada ah. Waxa weeye aragtidii uu arkaday oo u damqaday oo si uu dhaqso badan uga soo jawaabay, uguna weli hamiyeeya sidii uu caawin lahaa ama uu waxtar ugu geysan lahaa xag caafimaad iyo xag waxtarba. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay qof kasta oo mas-uulah, qof kasta oo damqanaya, dadkaasi waa dad cid kastaba u baahane inay cid walba sidaa uga damqato. Aad baad u mahadsantahay baan ku leenahay. Deeqdaad u keentay waan kaa guddoonnay, jasaakallah khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Qof kastana waan faraynaa fariinta aynu sidaa u gartay ay qof walba u garto. Aad baad u mahadsantahay.